Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan la wadaagi doonaa sheeko ku saabsan nolosha, cashar weyn aad ka qaadan doonto. Kusoo dhow sheekada maanta. Waxaa lasoo tabiyaa ama lasoo wariyaa in nin indhoole ah uu fadhiistay huteel weyn hortiisa, dabadeedna uu koofiyadiisii agtiisa dhigtay, dhinaca midigna uu iska dhigay kartoon uu ku qoran yahay: "Waxaan ahay nin indhala, waxaan idinka codsanayaa in aad i caawisaan." Kadibna uu waddada soo maray nin wariye ah, waxaanu arkay odayga inaan lacag badani ugu jirin koofiyadda uu lacagta ku urursanayay. Dabadeedna kartoonkii ayuu soo qaatay, qoraalkii ku qornaa ayuu ka masaxay, qoraal kale ayuu ku qoray. In yar kadib odaygii waxa uu dareemay in caawimaadii uu dadka ka helayay sii kordhayso oo lacag badan la siinayo, waanu dareemay in qoraalkii wax laga bedelay. Dabadeed qof ag marayay ayuu ku yidhi: "Qoraalkan ii akhri." Saa waxa ku qoran: "Waxaynu ku jirnaa xilligii guga, se ma awoodo inaan arko. Naxnu fi fasli rabiic, laakinii laa astadiicu ru'yata jamaalih." Markay arrimuhu sidaa damacsan tahay noqon waayaan, waddooyinkaad qaadi jirtay bedel. Laga yaabaa inay natiijada kuu soo baxda isbedesho. Qisadan waxay ku qoran tahay buugga la idhaa Qisas Callamatni Alxayaa.